Bismillaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, soo dhowaada. Daawadayaal, horta intaan barnaamijka u gelin, walaalayaal, waxaan igula talinayaa inaad barnaamijku si uu dad badan oo Soomaaliya u gaadho aad la wadaagtin walaalihiin. Adiguna markaa barnaamijkan kusoo gaadho inaad subscribe ka saartid, insha Allah, si aad noola socotid oo aad noqoto dadka nagu xidhan. Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, maanta labada ereyaan soo qaadanayno waxay kala yihiin: ereyga u horeeya ayaan soo qaadanayno waa daacad. Daacad. Ereyga kale ayaan soo qaadanaya labaadna waa cags. Daacad iyo cags baan soo wada qaadanayna maanta, oo daacad aan ka dhigi doono sida aan u dhigi doono sida soo socota. Daacad dadkii Soomaalida ay sameeyey markii ay ereygan doonayeen ay heleen, waxay soo qaateen inay qofka dilaaciyaan oo ay arkaan guntiisa inuu qofkan nadiif yahay. Inuu waxay rabeen, waxay ka fikireen qofkan guntiisu ma nadiif ba? Sida ereyga daacad bay noo sheegay, qofkan guntiisu waa nadiif weyn. Marka ereyga daacad wuxuu ka joogaa dilaaci qofkan oo arag dhexdiisa waa caddaan, waa nadiif, waxba kuma dhex jiraan. Marka ereygu saaba ku samaysmay, waa dac kasi oo ka joogto, dac oo ka joogto, dac kasi oo dilaaci iyo caddaan oo ka jooga waa u yaala nadiif, waa caddaan u yaala. Marka siday u sameeyeen waa saas. Waxay dhahdeen qofkan dac kasi oo arag dhexdiisa waa caddaani. Marka waxay dhahdeen waa dac cad, waa qof dhexdiisu cad tahay, nadiif tahay. Marka waxaan kusoo koobaynaa ereygan daacad waa dacdu waxay u joogtaa dilaacin, cadkuna wuxuu u joogaa caddaan oo ah nadiif u yaalla. Markaas ereygii kale ee maanta u tegayna waxa weeyaan ereyga cags. Cags markastoon isticmaal waxaa laga dhahaa waa af gaalaad, waa af kale, maha af Soomaali. Laakiin waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaan ereygan caddeeyo inuu Soomaali yahay. Cags waa wax ka duwan in loo qabto sidii loogu talagalay in loo qabto. Waa wax loo qabtay si kasoo horjeeda sidii loogu talagalay in loo qabto. Waxan kow waxa weeyaan cags waxaa la yidhi waa wax kasta oo cagta lagu walaaqo ama cagta lagu sameeyo iyo cags noqdo. Cags markaad tirahdid waa cagee bay ka joogtaa, cag baa ku jirta meeshii oo waa cagee. Maxaa looga jeedaa marka cags oo cagee? Maxaa loo leeyahay? Cagta waxa lagu sameeyo wuxuu kasoo horjeedaa waxa sidii loogu talagalay in loo qabto, oo ah wixii gacanta lagu qaban lahaa baa lacagta lagu sameeyey. Marka gacanta waxaa kasoo horjeeda lugta. Marka saas darteed baa yidhi waa cags. Waxaa haysid waa cags, waa wax aad ku qabatay sidii loogu talagalay si ka duwan oo kasoo horjeeda, oo ah inaad cagta ku samaysay wixii loogu talagalay inaad gacanta lagu qabto. Idana intaasaa kusoo koobayna iyadana haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan inagu ballan qaadayaa inaan sidaa u wadi doono ereyada iyo aan soo dhexgelin doono, haddii Ilahay idhaahdo, taariikhda oo kooban oo af Soomaaliya iyo barashada ereyada qadiimiga ah, sidii farahii qadiimiga ahaa ee waayadii hore la qori jiray oo kale, insha Allah. Intaa ka horna waxaan inugu tegayaa nabadgelyo.